Baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cidunbaa ku bixi doonta.
Xildhibaanada mucaaradka oo gelgelay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbayo xilka qaadista Xamsa, muushinno culus oo horyaalla baarlamaanka iyo kulamadii maanta oo cabsi darteed u baaqday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaanada mucaaradka ayaa si toos ah u gelgelay Villa Soomaaliya xilli Madaxweyne Xasan uu wajahayo xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah. Xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay qaadeen tallaabooyin saameyn ku yeeshay Villa Soomaaliya, iyadoo hadda ay u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu hawlo sii gelayo. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu waxay wajahayaan muushinno isdaba jooga oo ka imaanaya baarlamaanka, taasoo maanta sababtay in cabsi darteed loo baajiyo kulanka guud ee golaha, sabab la xiriirta in xildhibaanada mucaaradka ay ka caraysan yihiin tallaabooyinka la qaadayo oo wiiqaya nidaamka dowladnimo iyo geedi socod ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa sidoo kale xildhibaanada ka dalbaday in la hakiyo ugu yaraan muushinada isdaba joogga ah inta ka dhiman bisha Ramadaan, sabab la xiriirta in dalku uusan geli karin xilligan qalqal siyaasadeed, maadaama lagu jiro dagaallo ka dhana argixisada oo ka soconaya bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kulmo dheer qaatay sida la sheegay, waxaana Xasan Sheekh uu ku qanciyey Xamse Cabdi Barre in ka hor xilka qaadista baarlamaanka isagu iscasilo, maadaama uu wajahayo loolan iyo dood siyaasadeed ka imaaneysa xildhibaanada, taasoo la xiriirta in Xamse aanu mudnayn inuu sii hogaamiyo golaha baarlamaan xukuumadda, sabab la xiriirta gaabis shaqo iyo tayaxumo dhanka xukuumadda ah. Waxaana hadday u muuqataa in ka hor mooshinka baarlamaanka Xamse uu ku dhawaaqi doono inuu iska casilay kursigii ra'iisul wasaarenimo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan afar qodoba ayuu uga tegey in uu uga hadlo khudbadiisii baarlamaanka, taasoo dood weyn abuurtay. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu si cad u sheegay qodobo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka dadweyne. Madaxweynuhu wuxuu qaybtii hore ee hadalkiisa ka akhriyey shaashadaha casriga ah ee lagu gudbiyo khudbadaha qoran ee loo yaqaano telefoon beterka. Waxay ahayd khudbad kooban oo si taftiran isu saaran, balse qaybihii dambe wuxuu ku noqday khudbadihii baahsanaa ee uu jeedin jiray. Waxaan la socday tafaasiil aan isaga looga baahnayn oo ay jihooyinka shaqada ku leh ay ahayd inay sharaxaad ka bixiyaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa qodobada xasaasiga ah ee uusan madaxweynuhu soo hadal qaadin, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed ay quuldaraynayaan inay afkiisa ka maqlaan. Khilaafka federaalka iyo Jubbaland. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, waxaa jiray dadaallo ay wadeen dhinacyo kala duwan, kuwaasoo looga gol lahaa in xal loogu helo culeysyada ka dhasha khilaafka siyaasadeed ee saameynta taban ku yeesha is-socodka shacabka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasiirka deegaanka Jamhuuriyadda ee Kenya Aadan Barre Ducaale oo wareysi siinayey warbaahinta ayaa ku caddeeyey inay dowladda Kenya ku jirto dadaallo ay ku furdaaminayso khilaafka haddan taagan, taasoo ifaalo iyo rajo gelisay shacabka ku xayiran qeybaha kala duwan ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan marnaba soo hadal qaadin ismariwaaga siyaasadeed, taasoo culays ku ah hanaanka doorasho ee uu doonayo inuu dalkan ka hirgeliyo. Maqnaanshiyaha Jubbaland ee golaha wadatashiga iyo Puntland oo horey uga baxday waxay ka dhigan tahay inaan loo dhammayn jihada doorasho ee dalkan uu aadayo. Xadgudubka Imaaraadka ee gobonimada dalka. Dowladda Carabta ee Imaaraadka ah ayaa soo dhoweyn heer sare ah iyo qaabilaad u sameysay hogaamiyaha Somaliland. Maqaam hoos loogu dhigi jiray ayay kor u qaaday dowladda Imaaraadka. Inkastoo shirkan uu u furnaa dowladaha, shirkadaha, shakhsiyaadka iyo maalgashadayaasha, haddana maqaamka la siiyey wafdiga Somaliland iyo dhaqaalaha ay dowladda Imaaraadka ku bixisay inay u fududeyso inuu Cirro la hadlo warbaahinta caalamka waxay ahayd fursadday Somaliland weligeeda ka helin fagaarayaasha caalamka. Waa xujo diblomaasiyadeed oo u baahan inuu furo Madaxweyne Xasan, taasoo muujinayso sida Imaaraadka aanu xushmad ugu haynin dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho. Maamulkii hore ee Farmaajo wuxuu tallaabooyin isxiga oo lagu difaacayo qarannimada iyo midnimada ka qaaday dowladda Imaaraadka, wuxuuna horey u caddeeyey ama uu caddeeyey labada aqal ee baarlamaanka inaysan u dulqaadan doonin ku-xadgudubka gobonimada Soomaaliya. Waa qodob kale oo laga filayey inuu madaxweynuhu khudbadiisa ku cuso meel adagna iska taago, wuxuuse xaalku noqday dhalanteed iyo dhabantaaga oo madaxweynuhu uu kusoo gaabiyey hadalkiisa.
Iibinta dhulka danta guud. Bishii May 2020-kii ayuu Madaxweyne Xasan xilka kusoo laabtay, wuxuuna qaaday tallaabooyin lagu barakiciyay dad shacab ah oo ku noolaa dhulalka dowladda. Waxaa hubaal ah in ay dowladdu xaq u leedahay inay dhulkeeda soo ceshato, bal su-aasha ku gudban ayaa ah: sidee dowladdu dhul dan guuda ay usoo ceshanaysaa shacab oo isla shacab kale ay uga iibinaysaa? Waxaa jirta in ficladaas ay ka dhasheen qiiladhaan, taasoo shacabkii guryahooda cagafta la geliyey hogaamiyaasha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shukur Warsame iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ay si isku mid a uga falceliyeen arrintaasi. Inkastoo aan dheg jalaq loo siinin, welina ay socdaan tallaabooyinka lagu baacsanayo dadka danta yar, haddana waxaa laga filayay madaxweynuhu inuu la yimaado qorshe uu ku sababeynayo dib ula noqoshada dowladda ee dhulalkaasi iyo ka ganacsigooda, xeerarka iibka qaranka ee loo maray iyo halka ee dhaqaalaha ka soo xarooda lagu bixiyey. Ilaa iyo haddana lama hayo caddeemo muujinaya in dhaqaalahaasi lagu shubay qasnada guud ee dowladda. Xilhaynta madax goboleedyada iyo doorashooyinka golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa doorashadiisii kadib olole u galay in dalka laga hirgelinayo nidaam doorasho dadweyne oo dhammaan dalka ka qabsoonta. Waxaa la dhisay guddi laga soo xulay taageerayaasha xisbiga Midooda iyo Horumarka ee Madaxweyne Xasan UPD iyo xigtada mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dalka. Puntland iyo Jubbaland qayb kama ahan qorshahan oo waa ay qaadaceen labadooduba. Waxa ay qabsadeen doorashooyin ay u madax bannaan yihiin oo dib loogu doortay Deni iyo Madoobe. Inkastoo khudbadiisa uu ku faahfaahiyey in doorasho qof iyo cod uu dalkan ka hirgelayo, dhaqaale malaayiin dollar ahna loo diyaariyey, qalab casri ah hawshaas lagu qabanayana la keenay, haddana marnaba ma soo hadal qaadin sidii bisha Juun ee sanadkan loo aseeyey doorashooyinka golaha deegaanka loo qaban lahaa. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan in hadalka madaxweynaha laga dheehan karay inuu doonayo muddo kordhin sharci darro ah oo loo sii sameeyo dowlad goboleedyada ku haray xayndaabkiisa iyo in gobolka Banaadir lagu sii hayo hanaanka magacaabista iyo qalinka hadba qofka fadhiya kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya uu magacaabo, taasoo hadda ah waxyaabaha madaxweynuhu ka tegay ishan lagu hayo, kuna qasbi doontaa in uu si faahfaahsan uga hadlo mar walba oo shacabku isweydiiyaan su-aalaha ku gudban nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, mooshinno culus ayaa horyaalla baarlamaanka, iyadoo kulankii maanta ee golaha uu baaqday sabab la xiriirta in xildhibaanadu dood ay wadaan, islamarkaana suuragal ay noqon kartay in gacankaadalo ka dhaco kulanka baarlamaanka, taasna ay saamaxday in dib loo dhigo gebi ahaan howlihii shaqo ee maanta baarlamaanka uu lahaa. Kalfadhigii lixaad oo Sabtidii la furay ayay ahayd in kulankiisa koowaad xildhibaanada maanta ay yeeshaan, hase yeeshee Aadan Madoobe oo villada ka shidaal qaadanaya ayaa baajiyey kulankaasi, waxaana taasi sababtay in eedo xoogan loo jeediyo guddoonka sare ee golaha iyo in uu ku tacadinayo howlihii shaqo ee baarlamaanka uu igmaday. Aadan Madoobe oo lagu yaqaano nin inta badan ee danihiisa ka hormarsa danta guud, waxa uu si gaara u maamulanayaa nidaamkii baarlamaanka, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay si cad u sheegeen in tallaab ay ka qaadayaan Aadan Madoobe oo xilka qaadis ah, mooshinna isaga ka geenayaan haddii uu furi waayo kulamada baarlamaanka uuna gacanta ku dhigi waayo mooshinka laga wado Xamse iyo golihiisa wasiirada. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.